Kooko, Dalsan TV kusoo dhawow. Bal aragtidaada, maadaama Asad Xaajiyo oo Muqdisho kaga soo horreysay, maanta asigaa kusoo dhaweynaysa, aad tihiin dad saaxiibo ah oo fans oo meel kasoo wada jeeday, bal aragtidaada, bal ka waran soo dhaweynta Asad Xaajiyo loo sameynayo?
Aad iyo aad ugu faraxsanay. Horta waxaa zaaid ugu faraxsanay Asad Xaajiyo inaan aniga soo horeey oo haddana oo Xamar aan kusoo dhaweynayo. Wax badanaas Malaysia kusoo dhaweey, laakiin haddana Xamar ugu soo hormaray, anaan kusoo dhaweynayo. In badanaan isdhihi jirnay, yani Xamar haddaas kugu tagno lacala, hadda waa isla joognaa insha Allah. Xamarna quruxdeeda iyo wax kasta waa arki doonaa.
Waa tahay, tiim kale oo idinka isla mid ah oo Maleeshiya isla noolaa ma laga yaabaa inay imaadaan, hal hal u imaadaan?
Of course, markii hore ba aniga laabanaya, waxaa dhahay hal hal u keenaa reer Malaysia, inta kulliga soo socdaan.
Maxay kaaga dhigantaa marka qofkii kugu qaaliga ahaa ee halka meel aa wada joogteen inuu maanta Xamar?
Aad ugu faraxsanay after 11 sano kadib inuu Asad wadankiisa kusoo laabto oo dadkiisa iyo shacabkiisa meesha airportka saa loo soo buuxiyo, wax aad u fiican waa u qurux badan.
Waa mahadsantahay. Asad, Muqdisho kusoo dhawow.
Thank you, thank you.
See u aragtaa aragtidaada 12 sano kadib?
Aad
Dareenkaaga caddaa maanta la joogtaa, dareenkaaga siduu yahay? Siduu yahay, Asad, dareenkaaga garoonkaaga caddaa joogtaa? Soo ilintaada farxadeed waxay muujinaa inaad Xamar haystay.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asad, we are with you, bro. Garabkaaga.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka taga noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aad joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
You will be strong. Be strong.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Nin baabuur lagu keenay oo doon la soo saaray, wallahuse naga guulaysanayno insha Allah biidnillahi alkariim.
Oo ah inaan soo gaarsiino taakuleen yar oo ugu talagalnay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee furmaha hore dagaalka ay ku jiro.
Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha xaqudirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyaasha ururada haweenka iyo dhallinyarada gobolka Hiiraan waxay agab ay ku garab istaagayaan geesiyaasha xaqudirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan. Waxay soo gaarsiiyeen agab ay ku garab istaagayaan, kaas oo ka kooban buskud, timir, cagadaha lagu qaato biyaha iyo agabyo kale, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah ciidanka xaqudirka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ee ku jira furmaha hore dagaalka, islamarkaana u diyaarsan ka xoreynta cadowga kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Daahiye iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxiyo Cabdirashiid oo dhammaantood wakiilka ah ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku wareejiyey agabkan ay ugu talagaleen geesiyaasha xaqudirka deegaanka iyo ciidanka qaranka, ayagoona ka dhalinyaro ahaan iyo ka haween ahaanba ballan qaaday in heel iyo hoob ay la garab taagan yihiin geesiyaasha xaqudirka deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda khawaarijta argagixisada.
Mudane guddoomiye, annagoo matalayno ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo dhallinyaro iyo iskugu jirno, waxaan maanta idigu imaanay furmaha hore ee dagaalka ee cadowga lagula jiro inaan dhallinyarada dagaalamayso dhiigooda iyo dheecaankooda bixinayso si dalkan iyo dadkan nabad u noqdo, cadowgana laga xoreeyo. Aan ugu imaano maanta inaan ku dhiirigelinno, annagoo ognahay in xaaladaha lagu jiro iyo maxaa lahay baahiyaha gaarka ay dadka qabaan Ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan soo gaarsiino wax yaroo dhiig joojin ah oo ah tii ugu horreysay ee maanta aan soo gaarnay subaxnimadan saaka ah, oo ah inaan soo gaarsiino taakuleen yar oo ugu talagalnay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee furmaha hore dagaalka ee ku jiro, taasoon ugu talagalnay inaan soo gaarsiino timir, caagadaha biyaha lagu qaato. Waxaa garbaheyga taagan waa hogaanka dhallinyarada degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte oo ayakuna shaqada nooga soo horreeyey. Madana guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid, mana noqon doonto hadduu Alle idmo tii ugu dambeysay. Waxaan haddaba safaraan siino, waxaan soo qaadi rabnaa gargaar kaleeto ama taakuleen kaleeto oon ugu talagalnay ciidamaha furmaha ku jiro meel walbay joogaan. Waxaan rabnaa inaad naga guddoonto, mudan guddoomiye, adigoo hogaankii dib u xoreynta hogaaminayo, inaad naga guddoonto maantay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo noqon doono furmaha dagaalka si aan garab ugu noqonno walaalaheena dagaalamayo, ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid.
Joognaa furmaha hore dagaalka ee lagula dagaalaya cadowga khawaariijda ee nabadda diiday gobolka Hiiraan. Ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminaya dagaalka iyo saraakiisha ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ah. Gudoomiye, waxaa qayb ka ahayn halgankii shalay. Waxaa joognay degmada Halgan, waxaa soo marnay deegaanka Galcad oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaar ee agabka qaar aan soo siinay. Shalay waxaa imaadnay deegaanka, ayaga qaybaan siinay wax agabkii aan wadnay. Intii kalena waxaan rabnaa inaan naga guddoontida dowlaa yiraahdo. Annaga haddaana ururka haweenka, shalay markaa imaadnay ilaa xilligan waxaa u taagana in ciidankii aan garab istaagno. Waxaa qayb ka nahay cuntadii inaan karino, waxaa qayb ka nahay in wiilashii dhaawaca dabiibkii iyo wixii u baahnaayeen iyo dharkii iyo wixii dhammaan aan diyaar la nahay. Waxaa waaye idinka tegi mayno, waa idinla joogaynaa, garabkiinaan nahay, meeshaa ku dhimatiina idinkula dhimanaynaa. Waxaa rabaa in hal mar aan runta laysu sheego: nin aysan gabar garabkiisa ahayn guulaysan maayo. Garabkiinaan nahay, guushan idinka idinla jirtaa, dadkii deegaanka u dhashaa tihiin. Waxaa rabnaa in mar dhow, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo, agabyo kaloo soo socdo. Ciidamada macaawisleyda oo deegaanka iyo ciidanka militariga iyo maamulka dhammaantiin waxaan dhahaynaa guul iyo gobonnimo. Agabka waxaa ka mid ah digsiyadii cuntada lagu karinayay, bacihii oo biyaha lagu shubay, waxaa ka mid ah buskudkii, waxaa ka mid ah caagdahaarihii, waxaa ka mid ah bacyihii qudaartii ka mid ah, timirtii ka mid ah, oomadii dharkaan rabnay in ciidanka loogu dhaqo. Wax ka maqan oo agaba baahidii deegaankan jirtay inta noola soo gudbiyeen soo diyaarinay, ka badanna waa diyaarinaynaa insha Allah. Dowladda haweenka Soomaaliyeed waxaa dhahaya inay garab istaagaan halganka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Muuse Salaad Wehliye, oo agabkani ka gudoomay gudoomiyaasha ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan, ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, isagoona uga mahad celiyey sida ay u soo garab istaageen geesiyaasha xaqudirka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliya dagaalka kula jiro kooxda argagixisada. Waxaana ugu baaqay cid kastee kaalin ka qaadan karta halganka dib u xirinta deegaanada gobolka Hiiraan ka socda inay soo garab istaagaan geesiyaasha xaqudirka deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro, si argagixisada looga safeeyo goobaha yar ay kaga harsan yihiin xilligan gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu.